Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta ee na daawanaya ama u gaari doonaya, waxaan ku jirnaa bishii Muxaram. Laba maalmood baa si gaara sunna u ah in la soomo, maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad. Caawa Khamiis soo gelaysa waa 8, Jumcadana waa 9, Sabtidana waa 10. Waxaa sunno aad u wanaagsan labadaa maalmood ee dambe in la soomo, gaar ahaan maalinka 10aad ee Sabtida ku aadan. Nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam waxaa ka sugan in sanad tegay dembiga lagu dhaafo, oo yidhi Ilahi waxaan ka rajaynayaa inuu sanad dembigii ku dhaafo oo sanadka tegay ah. Dabcan dembiga la dhaafayo waa dembiga yaryarka ah. Haddii uu noqdo mid weynna waa wixii xaqullaahi ah baa soo raaci kara, culimmada qaar say qabaan. Ama wixii bini aadam xaqiisa asalku waa iyaga inay cafiyaan ama loo guda waayo. Soonkaa sunnada ah sanadkiiba markaasuu soo maraa oo bishaa 10keeda weeye. Sababta loo soomaya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam maalinka Ilaahay badbaadiyey weeye, Fircawnna uu halaagay. Nabi Muusaa soomay shukri iyo mahadnaq Allah subxaana wa tacaala, nabigeennuna waan ku dayanaynaa buu yidhi. Markii hore islaamka dhexdiisa waajib buu ahaa. Markii Ramadaan la waajibiyey, bisha Ramadaan waajib laga dhigay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu soo degtay kadibna, iyo ayuha alladhiina kutiba calaykum asiyaam soo degeen kadibna, sunno ayuu noqdo. Nabiga alay slam waxaa ka soo inuu yidhi qofkii rabana ha soomo, qofkii rabana ha iska daayo. Waxaan rabaa naftaydii walaal inaan ku dhiirigeliyo in labadaa maalmood qofkii kari kara uu soomo, qofkii labadaba awoodi waayana inaan maalinka 10aad dhaafin. Mar kaloo kale waxaa soo dhex maraa su-aasha markay sabti ku soo aado ma la soomi karaa? Sidoo kale waxaa dhici karta Jumca hadday ku soo aaddo ma la soomi karaa in la yidhahdo. Waan ku gaabsada, sabti bay ku soo aadaysaa. Sabtida waxaa jira haddaba xadiid nabiga sala allahu alay ali wasalam laga wariyo oo uu leeyahay sabtida ha soomina, wixii Ilaahay farad idinkaga dhigay ma ahani. Xadiidkaas sidee baa laga yeelayaa? Waxaan rabaa saddex arrimood inaan tilmaamo. Marka koowaad, xadiidkaas culimmada dood badan baa ka taagan inuu sugan yahay. Rag badan a'immadii hore ka mid yihi sida Imaamu Maalik iyo Awsaaci iyo dad waxay leeyihiin ma sugna ama waa mansuukh, sida Abu Daawuud iyo ay qabaan. Marka xadiidkaas culimmada tiri maba sugna ama waa la nasakhay, iyagu waxay leeyihin dee sabtidu maalmaha kale ay la mid tahay, ama Caashuura ha noqoto ama sunan kale ha noqoto, waa la soomi karaa. Culimmada qaybahooda kale xadiidku waa sugan yahay qabaaya, waxay leeyihiin sabtida keligeed in la soomaa la diidan yahay oo sabti ahaan looga qastayo. Runtii inta saas baana saxa xadiidku waa saxay haddii la yidhaahdo, oo jamaahiir ahlilcilmiga xadiidku waa saxay yidhi ay wada qabaan. Waxaana sababaya amay cuskadeen qoladan amay culimmada kale xadiidku ma sugna tiri cuskadeen xadiid badan oo sida uu yahay haddii loo qaato ka wada hor imanaya. Haddaan tusaale soo qaadanno, nabigana sal allahu alay wasalam wuxuu sunneeyey soonka ugu fadli badan ee sunnaha ku tilmaamay maalin in la soomo, maalin in la afuro, oo siyaama nabiyillaahi Daawuud. Haddii usbuucan ayna sabti ku aadin, usbuuca dambe sabti bay ku aadaysaa maalin dhaafka. Oo usbuucan Jumca haddii iyo Axad haddii la soomo, usbuuca kale Arbaca Talaada la soomay, haddana Khamiis baa la soomay, haddana sabti bay noqonaysaa maalin dhaafka. Soonka ugu fadli badan sabti hadduu ku aadan yahaan la soomin ma dhihin. Mar kale nabigu calayhi salaatu wasalaam saddexda maalmood ayaamul biid, 13, 14, 15-ka bisha si gaara in loo soomo sunno ka dhigay. Waxaan shaki lahayn bilo badan baa ku soo aadaya maalinkaas. Wuxuu nabigeenu sunno ka dhigay sal ly slam Ramadaanka marka la soomo kadib 6 maalmood ee Shawaal in la israaciyo oo la raaciyo. Lixdaa maalmoodna daahirka xadiidku wuxuu tilmaamayaa markuu soonku dhammaaday ciidda la dhaafaba in la raaciyo, uma atbacahu sita min Shawaal, lix. Culimmadu intaan ogahay waxay qabaan in la israaciyaa fiican, laakiin waajib maaha. Waxaan shaki lahayn marar badan lixdaa maalin ka mida sabti inuu ku soo aadaya, shaki malaha. Inahaas markii la eegayo ina kale, yowmu Carafa la yidhi soonkeeda ajir baa laga helaa, shaki ma laha mararka qaarkood sabti inuu ku aadayo. Yowmu Caashuura hadda ku aadan baan joognaa. Inahaasoo dhan marka la eega waxaasoo axaadiisoo fara badan in hal xadiid looga tagaayo ama waa mansuukh ama waa xadiid daciif oo xadiid badan ka hor imanaya, waxa sababay ka mid tahay. Ama in la yidhaahdo Waxaa la diidan yahay waa sabti keligeedoo sabti loola qastayo. Waxaa kaloo nabigeena ka soo alayhi salaam in sunno la soomi karo. Jumcada dadka soonkeeda markuu kala hadlayo sida haddoo kaleeta, jumcadaha keligeed ha soomina buuri, maalin ka horraysa inaad ku dartaan ama ka dambaysa maahan. Maalin ka horraysa taban jumcada waa khamiis, maalin ka dambeeya lagu darayana dee waa sabti, maalin kale ku xiga ma jiro. Wuxuu nabigu jumcada ogolaaday in la soomo haddii ka maalin ka dambeeya lagu darayo sabtida ah. Qof jumco soomanoo ummahaatulmu'miniin ka mid ahayd wuxuu ku yidhi shalay miyaad soontay? Waxay tihi maya. Berri ma soomaysaa? Waxay tihi maya. Afar buu yidhi. Marka jumcada keligeed lama ogolo. Halkaa waxaa ka muuqata haddii uu maalinkii jumcadaha lagu lamaanaynayo waa la soomi karaa. Saas darteed culummada hadda wakhtigan jirtay ee sabtida lama soomi kara tiri taa way ka soo reebeen, ay ku qasbanaadeen. Haddiise xadiidka sidiisaa la isaga qaadanayaa la yidhaahdo, waxay kalifaysaa in maalinkaas lala soomayey jumcada xadiidka ay iska hor yimaadaan. Intaasoo dhan marka la isku dara, kan jumcada ku lamaan waxaa laga gartay horta sabti keligeed marka la soomayaa loo jeedaa. Mid kale, jumcada markuu nabigu ka hadlayay keligeed in la soomo mar buu ogolaaday oo wuxuu yidhi ilaa an yakuuna sawman yasuumu, soonaad caado u lahayd ood soomi jirtay, maalin dhaaf baad soomi jirtay, laba maalmoodba mid baad, saddexdii maalmood mid baad soomi jirtay, ayaamul biid baad soomi jirtay, sita min shawaal baad soomi jirtay, yowmu carafaad soomi jirtay, yowmu caashuuraad soomi jirtay, jumcu ku soo aaday waad soomi kartaa. Sabtiduna xukunkaa kama baxsana oo qiyaaska saxdii wuxuu keenayaa inaynan jumcadii ka badnayn, waayo axaadiidta jumcada keligeed in la sooma diidayba aad uga fara badan halka xadiid ee keligii agoonka ah ee sabtida in la sooma diiday.
Sabtida soonkeedana culumaa wax ka yidhi. Marka iyadan inaan tacliiq yar raacina ila quman, maadaama ay isku beegmeen maalinkii sagaalaad ay maalinka tobnaad, sagaalaadna uu jumco noqday, tobnaadna ay sabti noqotay. Si guud culummada muslimiintu laba ra'yi ayay ka qabaan marka lasoo ururiyo maalinka sabtida soonkiisa. Culummada badankeed waxay qabaan maalinka sabtida in la soomi karo, laakiin ay karaaho tahay in lagu gooni yeelo soomid keligii oo usbuucii maalmihiisi kale laga maaga sabti, sida jumcadaba loo diiday keligeed in laga maago maalmaha kale ee usbuuca. Haddiise maalinkaa lagu ladho in aan dhib jirin bay wadaaduhu u bateen. Culamo waxaa jira iyagu qaba maalinka sabtida ah lama soomi karo waxaan ka ahayn waajib, waxaan farad ka ahayn. Bimacnaa soon sunna ah lama ogolo sabtida, ama soonka ha noqdo soon muddo leh, ama ha noqdo soon sabtidii wax kala la raacinayo, ama mid keligeed lagu maagayba ha noqdee, tatawucan in la soomo dhan bay diideen. Culummada ra'yigaa qabtana waxaa ka mid ah alimaam Mujaahid ibnu Jabr attaabici aljaliil, waxaa ka mid ah Taawus ibnu Kaysaan alyamani, waxaa ka mid ah Ibraahim bn Yaziid annakhaci, waxaa ka mid ah Khaalid bin Macdaan oo ruwaadda xadiidka wariyay ka mid ah, raggaasaa ka mid ah. Waxaana ka soo guuriyay alimaam Abu Jacfar Ataxaawi oo lagu tiriyo inuu yahay culummada aad u yaqaana ikhtilaaf alfuqahaa walculamaa, khaasatan ikhtilaafka caaliga ah, khilaafka caaliga ee salafka ragga ku takhasusay inuu yahay loo yaqaan baa soo guuriyay. Oo wakariha qowmu min asalaf sawma asabti tatawucan ayuu asagu soo guuriyey. Marka shaarixiisii Badrudiin Alcayni sharaxa uu ku sharxay kitaabkiisa Sharx Macaani Alaathaar oo Nukhab Afkaar loo yaqaan ayaa wuxuu u jeedaa qoomka min asalaf taabiciintii buu sii daayey, raggaasay ka sugan tahay. Marka waa khilaaf jira weeye oo caali ah oo salafka dhex maray. Culummaduna waxay qaacida leeyihiin madaahibtu kuma dhibato bimowti asxaabiha. Imaam wuxuu qabay hadduu dhinto asagoon ka noqonin madhabka weligii waa jiraya. Khilaafka marka salafka dhex maray, waalmadaahibu laa tamuutu bimowti asxaabiha, marka waxaa weligii waa jiraya, waa khilaaf taagan oo ummadda u dhexeeya. Xadiidka ee ku yimid qadiyadana waa xadiidkii Cabdullaahi bni Busr ama Asamaa oo walaashii ah gabadhii loo yaqaanay. Xadiidka wadaaddo daciifiye baa jira, wadaaddo saxiiyo waa mansuukh yidhi baa jira, laakiin culummadu waxay u badan yihiin raggii hore muxadisiinta ahaa inuu sugan yahay. Waa aan tacliiq yar ku sameeyey ilaa dhowr iyo toban xaafid oo saxiixisay ayaan mar dul istaagay. Marka xadiidku marka la yidhaha ma saxiixa mase waa daciif, waa masale khilaafiya, laakiin annagu waxaa nala rajaxay inuu xadiidku sugan yahay. Camalkiisa iyo ku dhaqankiisana wax mucaarid oo hadda uu leeyahay oo cad ma jiro. Mucaaridada la sheegay ama ha la jamciyo markaa ama tarjiix ha la aada sida Sheekh Albaan uu yeelay fii bacdi kutubihi hala sameeye, waxa weye wax mucaarid oo toosa ma jiro. Laba xadiid baa u caansan axaadiista la yidhaahdo xadiidka ay ka hor imanayaan. Xadiidka Umu Salama ee tilmaamaya nabigu inuu sabtida soonkeeda badin jiray, Asagoo u arkaya inay tahay ciiddii ahlu kitaabka ama Yahuudda, marka uu ku khilaafayo darteed, inuu ku khilaafo darteed u soomi jiray. Xadiidka Cabdullaahi ibni Cumar nin la yidhahdo Ibni Cali baa ku jira, asagii aabihiiba sabtida. Marka waana nin saduuqoo yukhti siduu sheegay Ibnu Xibbaan, tawhiiq badanba ma laha. Daaraqudi iyo Ibnu Xibbaan baa loo haya. Ibnu Xibbaanna wuxuu yidhi wuuba gafaa, wuuna khilaafaa ruwaadda ninka asaga ah, ninka xadiidka asagaa la tafaruday. Marka waa munkar xadiidka calaa aqali taqdiir. Xadiidka labaad ee lagu bushiyo waa xadiidka Caaisha ee odhanayay nabigu sabtii axaduu soomi jiray usbuuca koowaad, usbuuca labaadna khamiisii maalin kale ayuu ka soomi jiray. Xadiidkaasi wuxuu ku dul wareegaa Sufyaan Athawri buu ku dul wareegaa. Waxaa ka qaatay Abu Mucaawiya iyo Abu Axmed Zubayr, labadaa wadaad. Mucaawiya ibnu Hishaam, cafwan, Mucaawiya ibnu Hishaam isagu dacfi baa ku jira. Abu Axmedna riwaayatu can Thawri waa daciif cinda almuxadithiin. Labadu marka waxay khilaafeen Cabdiraxmaan ibn Mahdi bay khilaafeen oo athbatu nnaasi fi Thawri ah. Marka waxay rajaxeen xufaadu sida Xaafid ibn Xajar Fatx ilbaari ku rajaxay in xadiidka Caaishana uu mawquuf yahay, rafciguna uu khata yahay. Marka labada xadiidba ma ka hor iman karaan xadiidka saxiixa ah ee qadiyadda ku yimid. Waxaa soo hadhay xadiidka Juwayriya fi saxiix ku yimid. Xadiidkaasna calaa ra'yi aljumhuur ma mucaaradi kara xadiidkan. Muxuu soo mucaaradi karin? Waxay leeyihiin berri ma soo soontay, shalay ma soo soontay? Maya. Berri ma soomaysaa? Maya. Nabigu wuxuu ka wadaa bilijmaac jamcaha maalin uma raacinaysa, jamcaha maalin uma raacinaysaa. Maalinka ama ha noqdo Axad, ama ha noqdo Isniin, ama ha noqdo Talaado ama Arbaco. Maalinka ka horeeyana ha noqdo Khamiistii ka horreysay, Arbacadii ka horreysay, Isniintii, Talaadadii. Marka nabigu wuxuu u jeedaa bilijmaac bay leeyihiin fuqahadu in aan jumco un keligeed la maagine maalin jumco la raaciyo, ama ha ku dheganaado maalinka jumcada ama ha ka go'naado maalmaha u dhexeeyeene. Marka hadantaasi nas kuma aha in sabti loo jeedo, nas kuma aha, daahir bay ku tahay. Marka laba jawaabood baa laga bixiyaa. Jawaab Sheekh Albani baa bixiya raxmatullahi tacala, wuxuu yidhahdaa, isagu yidhahdaa ninkii jahlan u sooma jumco oo isagoon ka warqabin jumco sooma, nahyiga aan ogeyn, waxaa waajib ku ah inuu sabti ku xijiyo. Sabtina markaa wuxuu u soomahayaa wujuuban, farad bay ku tahay inuu sabti raaciyo jumcihii uu soo soomay si oga badbaado nahyigii iyo taxriimkii. Oo asagu markaa wuxuu leeyahay sabti maalinkaa la soomayo xadiidkii bayba weli waafaqsan tahay, ku dul socotaayo, ilaa fii mafturida calaykum bay ka mid tahay, saasuu isagu ku jawaabaa. Laakiin waxaa ka wanaagsan in la yidhaahdo sabti la soomayo axad baa la soomi. Maxaa yeele jumco karaahis waxaa lagaga bixi karaa in usbuuca maalin ka mid un jumco la raaciyo, sabtina xadiidkan laa tasuumu yowma sabti baa la hadhay. Idaa marka jumca un waxaa lagaga bixiya karaahadiisii ruuxii soomay khata'an u soomay aw jahlan inuu maalmo ka horreeya raaciyo ama axad iyo wixii ka dambeeya uu raaciyo, leanno sabti xadiidkana istithna ku sameeyey oo la hadhay. Marka wax hadda tacaarud annaga noo muuqda ma jiro. Masale khilaafi oo salaf isku khilaafeenna laguma soo xasmin karo rasaa'il mucaasiriin qoreen ama wadaad Soomaaliya oo isku dayay inuu isagu intuu dagaalamo yidhahdo ummaddan yaan la lugeynin. Lugooyo ma aha, waa khilaaf taagan, kutub alkhilaafiyaat ku yimid, sharx macaani aathaar ku yimid, meelo badan ku yimid. Bal asxaabu alxadiid, Imaam Axmed asxaabtiisu aktharkooda xadiidku inuu saxiix ay qabaan, waxaana soo guuriyey Ibnu Taymiya fi Iqtidaai Siraat Almustaqiim iyo Ibnu Alqayim fi Tahdiib Sunan. Xadiidku xadiid noocaasa weeye, nin yada waa mansuukh, nin yada waa mutarib, xadiidku waa sugan yahay. Ku dhaqankiisa iyo camalkiisa iyo la jamcinta lala jamcina adilada kale iyo wadaado badan ku wareereen, laakiin qaabka hadda aan idiin tilmaamo haddii loo tilmaamo ama loo maro wax ishkaala ma jiro. Khulaasadu waxaa weeye maalin sunno ah oo laysku hayo waa xaaraan soomideedu ama waa karaaho soomidiisu iyo waa bannaan tahay. Anu ooma arko in lagu khamaaro hawsha ayada eh. Waxaan u arkaa jumcaha oo maanta sagaala in la soomo, ninkii marka maalinka ku kaaftoomana waa khayr, nin kalena axadda ha raaciyo suu markaa mukhaalafadii yuhuudda ooga baxo hadduu u baahdo. Haddii xataa karaaha la xadiidku taxriim ma faa'iideynaya la yidhaahdo ee karaahu faa'iideynaya, karaahiya cibaada ma kulmaan fiqhiyan. Usuulka ninka yaqaano wuu garanayaa, karaahiya shaygu waa karaaho waana cibaada ma suura galaysa, lama soo helayo shay cibaado ah xaggana karaaha ah. Ee waxaa weeyaan wadaadaan nadarka sheega, laakiin khilaaf iyo naqdi baa ka taagan xataa nadarku. Shaygu karaahiya ma kulmaan cibaado, laakiin waxaa kulma karaahiya ibaaxo. Shaygu waa makruuh laakiin waa bannaanya la odhan karaa, laakiin waa cibaada waana karaaha, suuragal ma aha. Masalada nadarkana khilaaf culus baa ka taagan. Intaasaan jeclaystay muslimiinta inaan la wadaago. Marka maalinka alla soomaha lagana faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Warka marka la soo gabagabeeye waxa weeye, Axaadiista dhahaysa maalinta sabtida soonkeedu wuu bannaan yahay waa axaadiis mutawaatira waay. Xadiidka ka hor yimid ee dhahaya lama soomi kara maalinta sabtida ana waa xadiis sugnaantiisa laysku haysto, a'immadii salafka in badanoo ka midana ay daciifiyeen. Haddii macnihiisa la sugana oo culimmada sugaysa la raacana, qaab bay isu waafajiyeen culimmadii salafka badankooda. Maxay isku waafajiyeen? In nahyiga lagu khaas yeelo soonka sabtida haddaad keligeed soomayso, haddaad maalmo kale la soomaysana inay bannaan tahay. Saasay isku waafajiyeen jamaahiirtii culimmada iyo salafka ay isku waafajiyeen. Qaabkan uu Sheekh Albaani isku waafajiyey iswaafajin ma ahe, waxaynu nidhi jamac ma ahe, waa tarjiix. Wuxuuna khilaafsan yahay inkastoo xadiidka uga horraysay ka hadalkiisoo dhan buu ku khilaafay masalada ayada, leanna waxay xadiidu samaa in la rajaxo, axaadiista kaloo dhan laga rajaxo, qawaacidda cilmigay khilaafsan tahay. Intaa kadib waxaan ku gabagabaynayaa dhallinyarada ama wadaadada qaarkood oo in badan aaraada iyo ijtihaadaadka iyo masalada Sheekh Albaani siduu u qoray basa intay akhriyaan mas'alada aan dabagelin oo aan ka salgaadhin. Waxaan dhihi lahaa Sheekh Albaani isagaa diidi jiray in la taqliidiyo. Mas'ale aydan ka salgaadhin ummadda soonka ha kaga jabinina. Mas'ale intaasoo a'immo iyo salaf iyo culimmadii halkaa mareen, hal sheekhoo mucaasir ah maca jalaalatihi uu maray, wax uga horreeyeyna yacni taqriiban aanan anigu haynin, cidda haysan ay keeni karto in ummadda oo dhan soonkeedii loo burburiyo, oo waxaa soo axaadiisa laga tillaabsado, oo waxaasoo aqwaalilcilmiya laga tillaabsado, oo la yidhaahdo uun lama soomi karo. Waay lama soomi karee wax nasiiya, ya baxtiyo cilmi keena nasiiya. Sax ma ah, ummadda soonkeeda u daaya. Adiga haddaad ku qanacsan tahay ra'yiga Sheekh Albaaniya siduu wax u taqriiriyey, ya masaa'ishani inaad daba gashaa kugu habboone. Sheekh Albaani qaabka wuxuu taqriiriya waa kaasaan ka soo hadalnay. Marka qawaacidda cilmiga la saaro ma saxsana, waana imaam khaldamay oo ijtihaaday waay. Sidanaana sax. Laba mid in la yidhahdaa sax, ama in la yidhaahdo sideedaba soonkeedu waa bannaan yahay ifraadan waqtiraanan, waana madhab culimo badan ay mareen, iyo in la yidhaahdo ma ahee soonkeedu wuxuu bannaanaanayaa markii ama jumcada laga hormariyo ama Axadda lala soomo. Waxaabaan haynaaba nebiga soonkiisaaba uu badnaa sal alla alay wasalam sabtidii Axadda, xadiidkuna sidaasuu ku asaxay. Cillada uu Albaani geliyeyna ma jirto, xadiidku waa xadiid sugan sidaynu soo taqriirinay. Intaasi way nagu filan tahay. Marka sooma sabtida, sooma oo Axadda sooma, oo soonkiinna wata, wax idinka jabiye ma jiro. Wiil yaroo dhallinyaro oo muxuu ahay WhatsAppka wax ku soo tuuray, idinka markuu soonkiina jabinahay maxaa tihin? Ya ama baxii aan bislayn marka inta lagu soo tuuro WhatsAppyadii iyo meelaha lagu xidhiidho aad soonkaagii uga cararto, masaladu masale sax ma ah. Intaasi baxi dheer oon masalada ka qoray ayaan ku soo koobay. 10 sano ka hor mar masaladan sidan loo ithaareeyey ayaa waxaan ka qoray baxi 70 sabxa ah oon gacanta ku qoray markaa, oo sidan aan u taqriiriyey. Ilaahay amarkii baxigii waan lumiyey. Hadda waxaan u baahday mar kale inaan baxdi cusub ku sameeyo, laakiin hadda waan soo koobay niqaashkaasoo fara badanoo aqwaashiisii leh, cillooyinkaa leh, natiijada leh, ayaan insha Allahu tacala isagoo risaalo ah ayaan insha Allahu tacaala soo saari doonaa, markaas ka bogan doontaan. Laakiin hadda waa muxaadaro weli waqtigeedu dheeraadoon rabay inaan khulaasada ku soo koobo. Khulaasaduna waxa weeye, haddaad jumcada soonteen, soonna wadateen, Axaddii jumcad ay tahay ciid tahay, jumcadana sooma, sabtidana la sooma, ishkaal male insha Allahu tacala. Wixii idinkaga soo noqdo wadaadkii inuu uma lahaa baa noo sheegay dhah. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasallam wbaarak cala nabiyina Maxamed ali wasaxbi wasallam.